Laakiin salaadinta iyo siyaasiyiinta beeshaasi midna waxba lama harin, wax ay laaliya wax ay la hadheen oo ay nagu soo noqdaan ma jirto. Marka taa waxaan ugu bishaaraynayaa in aanay absolutely taasi marnaba dhici doonin, oo marnaba aanan xulufo dambe oo ay labadaa beelood wada yeeshaan aanay jiri doonin ayaan halkaa kaaga caddaynaya, Cabdo. Afhayeenkoodu guud ahay, xogta dhabta ah aan ku sheegaya waxa weeye, innaga iyo beeshaas wixii naga dhexeeyey way dhammaatay. Wax dambe oo ina dhex marayana ma jirto. Xulufo dambe oo siyaasadeed oo ina dhex maraysana haba yaraatee ma jirto. De waxa weeye, Ramaha waxaan ku difaacayaa reernimo ayaan ku difaacaya, reernimaa lagu eryanayaa, ana reernima ku difaacaya. Talabaad, anigu waxaan sitaa titleka aan sitaa waa title reeray weeyaan. Aniga madaxweyne muu soo magacaabay, siyaasina mahiyi, iyagaan la mid ahay. Afhayeenka beelweyn Subeer Awal maan ahay, halka iyagu salaadiinta Habar Jecla yihiin. Ramaxa waa nin reer Burcaa, horena waanu sheegay. Boqor Buurmadow iyo Maxamuud Xaashiba Ramaxabaa ka deegaana Burco oo reer Burco ah. Markaa fariinteeda waxaa ku socotaa madaxweynaha inaanu arrinkaas aanu madaxweynuhu uu dhigaha ka furaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, ee halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan dalka UK, magaalada London. Cawilow, afhayeena, waan ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta noola soo xidhiidhay iyo xogta iyo fariinta doonaysiin inaad gudbisid?
Cabdiwahaabow, waad mahadsan tahay, waana ku salaamayaa, salaantana waa kaa qaaday. Dhammaan shacabkayna dhegeysan doonana waan salaamayaa. Cabdow, anaa kula soo xidhiidhay. Waxaan kula soo xidhiidhay, sidaan ogsoonahay, gobolka Togdheer Ramax baa barasaabka ah. Beryaha Ramaxa waa lagu dheganaa oo beelbeelaha degta gobolka Togdheer, Burco berigeeda degta ayaa ku dheganayd. Hore waan uga hadlay oo hadalkayga hore wuxuu ahaa dee hadal aan kula hadlayo beeshaas, laakiin maanta madaxweynahan la hadlayaa. Wuxuu aynu ogsoonahay inay waraaqo badan u qoreen madaxweynaha salaadinta kasoo jeeda beeshaas uu Boqor Buurmudug hogaaminayo, kana dambeeyo Maxamuud Xaashi oo isaguna daha dabadiisa ka wada hawsha. Rabshadii Burco ka dhacdayna aan dad ay dee hadda lasoo ogaaday inay iyagu ka dambeeyeen. Marka warqad bay u qoreen madaxweynaha ay leeyihiin kaga codsanayaan in Ramaxa gobolka laga bedelo ama shaqada laga eriyo. Mid keliya maaha, dhowr waraaqood bay qoreen madaxweyne. In badan ayuu runtii arrintaa ka warwareegay, laakiinse wiig maalintii dhawatee Sabtidii Axadda soo gelaysay, habeennimadii Axaddii ayuu la kulmay. Marka wixii ay doonayeen, iyadoo weliba ay taa wax kale ku doonano sida warka ku hayo, ay yidhahdeen maxkamaddana lagu wareeji. Marka fariintan waxay ku socotaa madaxweynaha, Cabdow. Waxaanan ka bilaabaya hadalkayga. Madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay beelaha Somaliland dega oo dhan. Beel beelaha ka mid ah korba hadday warqad kuu soo qorto oo aad taladeedii fuliso, waxay noqonaysaa in markaa awooddaadii iyo qalinkaagii in lagula isticmaalo oo lagula haysto ayay u ekaanaysaa. Waxaan madaxweyneha usoo jeedinayaa in aanu taladaa guracan ee nimankaa salaadinta ahay ay ula yimaadeen ee reeraysan inaanu madaxweynuhu aqbalin. Ramaxa waa nin reer Burcaa, horena waanu sheegay. Boqor Buurmadow iyo Maxamuud Xaashiba Ramaxabaa ka deegaana Burco oo reer Burco ah. Marka fariinteeda waxay ku socotaa madaxweynaha inaanu arrinkaas aanu madaxweynuhu uu dhigaha ka furaysto. Runtii xantaan maqlaayo uu ka furaystay, laakiinse waan ku adkaynayaa haddii ay dhacdo taasi oo uu madaxweynuhu beeshaa uu maqlo taladeeda qaato, magac beelaysan ku soconaya, magac beelaysan wax ku doonaya, ee magac beelaysan nin ku beegsanaya aad adigu magacowday, hadday toodu ay maanta dhacdo oo ay toodu maqasho, absolutely jawaab adag baan ka bixin doonaa. Waxaanan meesha ka saari doonaa inaanu dee ku dul qaadano iyo inaanu kula shaqeyno oo dhan meesha waa ka saaraynaa.
Marka messageka wuxuu ku socdaa madaxweynuhu ku socdaa. Waxaan rajeynayaa madaxweynuhu in aanu nimankaa salaadiinta ah, Maxamed Xaashina daha dabiis ka hagayo, in aanu qalinkiisa xor u ahaado oo ninkaa isagu magacaabay xilka u dhiibtay aanay cidi dhexgelin oo aanu cid u maqlin. Messagekaygu waa kaa, walaalo.
Cawilow, madaxweynuhu isagaa magacaabay badhisaabka Ramaax, dee isagaana xor u ah haddii uu bedelayo iyo haddii uu daynayaba. Maxay tahay sababta salaadiintan keentay in ay Ramaax uga hadlaan?
Wallahi waa qisada la yaabsan yahay, waa sababta la yaabsan yahay. Runtii beel dhan oo isku raacday nin madaxweynuhu magacaabay oo qarankiisa kusoo magacaabay oo aan cidi u geynin oo la soo shaqeeyo, la soo halgamay, inay beel ahaan iyagoo si beelaysan ah ay yar iyo weyn ninkii aanay u kala hadhin, oo maalin walba haddana la odhanayo hebel baa waan ku dilaynaa iyo hanjabaad iyo deni. Waa arrin cajiiba weeyaan, waa arrin inagu cusub weeyaan, waa arrin aynaan dhaqan u lahaan jirin runtii. Sababtoo ah, yes, waa la arki jiray nin suldaana ama nin madaxweynaha intuu u tago yidhahdaa "Madaxweyne, hebel ii shaqaalaysii" ama aynkaa, laakiin beel intay tagto isu shirto, madaxweyne la balisto, iyagoo salaadiintoodii oo dhana iyo siyaasiyiintoodii qayb ka mid ah ay yidhahdaan "Ramaax hebel Burco ka bedel". Waa taariikh arrin nagu cusub weeyaan, way nagu cusubta arrinkaas, way nagu cusub yahay. Marka inaadeen madaxweynuhu isagaa magacaabay Ramaax, isagu baana bedeli karaa.
Maxay tahay?
Madaxweyne isagu marka wallahi wax allaale waxaan ku sheegay waral garan maayo runtii. Wax allaale waxaan ku idhahdo waxaasaa ku sababa garan maayo. Waxa weeye un waa dee waxa weeye reer waa waxa weeye waxaan filayaa inay tahay un dee dagaalkii hore beeshu ay nala gashay, ay dhabarka naga toogatay, ayuunbay deetana inoo raacinaysaa. Marka aniga waxay ila tahay uun inaynu reerkaa dee xulufaynu lahaan jiray, waxbaa naga dhexay jiray, wixiina way soo gabagaboon, way soo dhammaadeen. Inaynu dee dad talahoo dalka wada degan un ahaano mooyaane, siyaasad dambe oo ina dhex maraysaana ma jirto, haba yaraatee xulufo dambe oo ina dhex maraysaana ma jirto. Marka waxaan u malaynaya taasi ogyihiino de waxa weeye si kaba raaciya oo wax kastoo ku samayn kartaa ku sameeya u weeya baan umalaynaya.
Maxay tahay aduu sababtaad u difaacaysid Ramaax? Madaxweynaha soo magacaabo waa mas-uul dowladeede.
Ramaax waxaan ku difaacayaa reernimo ayaan ku difaacaya. Reernimaa lagu eryanayaa, ana reernimo ku difaacaya. Talabaad, anigu waxaan sitaa titleka aan sitaa waa title reeray weeyaan. Aniga madaxweyne muu soo magacaabay, siyaasina mayi, iyagaan la mid ahay. Afhayeenka beelweyn Subeer Awal maan ahay, halka iyagu salaadiinta Habar Jecla yihiin. Marka titleka aan sita ayaa aniga ii ogolaanaya inaan qofka kasta oo Subeer Awal ah ku difaaco Subeer Awalnimo iyo qabyaale iyo reernimo ku difaaco.
Cawilow, beeshan salaadiinta aad ka hadlaysa ay ka soo jeedaan iyo beeshaad afhayeenka u tahayba xulufaa ka dhexaysay awal hore. Doorashooyin baa soo socda, hadallo soo baxbaxayeyna musharaxiinta beeshaasi in xulufadii la soo celiyo oo dib loo midoobay ayay hadaladoodu u dhacayeen. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Maadaama aan maanta ka mid ahay ragga talada reerka haye ka mid ahay, beesha Subeer Awal ka mid ahay, maadaama aan afhayeenkooda guud ahay, xogta dhabta ah aan ku sheegaya waxa weeye innaga iyo beeshaas wixii naga dhexeeyey way dhammaatay. Wax dambe oo ina dhex marayana ma jirto. Xulufo dambe oo siyaasadeed oo ina dhex maraysana haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye qofku marka hore markuu doonayo inuu cid dee wax ka dhexeeya waxbuu la hadhaa, laakiin salaadinta iyo siyaasiyiinta beeshaasi midna waxba lamuu hadhin. Wax ay laaliyo wax ay la hadheen oo inagu soo noqdaan ma jirto. Marka maanta dee hadday inoo yimaadaan haddana iyagoo wixii inagu sameynaynu ognahay ay damcaan inaynu dub inoola xulufoobaan oo dub inoo sasabtaan, waxa weeye dee caqligeena caayaan, waa kaa fiicni bay ujeedaan oo sidaan doonaan marba ku idin dhigaynaa. Marka waa la jifiinay, banaan bay kaga dhigayaan. Marka taa waxaan ugu bishaaraynayaa anigoo maanta ka mid ah dadka reerka xogtooda haya ama gacanta ku haya taladii reerka ka mid ah, In aanay absolutely taasi marnaba dhici doonin oo marnaba aanan xulufo dambe oo ay labadaa beelood wada yeeshaan aanay jiri doonin ayaan halkaa kaaga caddaynaya, Cabdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo khadka telefoonka ugu warramaya Xogta Qarsoon. Cawilo, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cabdow walaalo, adaan mudan, aad iyo aadna ku salaamayaa, maalin wanaagsan waan ku leeyahay.